Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, u diyaar garoowa warka maalin wanaagsan. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan wadankaasi Uganda. Booqashada Madaxweyne Farmaajo oo ahayd mid horey loo shaaciyey kana mid ahayd booqashooyinka rasmiga ee xafiiska madaxweynaha loo soo diray ayaa timid kadib markii uu casuumaad uu ka helay dhigiisa wadankaasi Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmi doona madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal, siyaasadda, amniga, iyadoo Uganda ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale booqashada uu madaxweynaha ku tegayo wadankaasi Uganda ayaa noqonaysa tii afraad uu ku tago wadamada gobolka, isagoo horey u booqday dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti oo dhammaan ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xasuustaa sanadkii 2011-kii, isagoo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare, inuu Kampala u tagay heshiiskii la magac baxay Kampala Accord ee sababta uu ahaa inuu is-casilo kadib markii ay isqabteen madaxdii xilligaasi ka horeysay, iyadoo dowladda Uganda ay soo faragelisay khilaafkaasi. Uganda ayaa ah dalka ugu horeeyay ee ciidamo nabad ilaalin ah usoo dira Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dalalka ugu badan ee ciidamada AMISOM ay ka joogaan ay yihiin Soomaaliya.